Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkeenna ugu doorka roon. Waa maalinimo Jimcaha, 9-ka bisha toddobaad 2021-da. Qodobada wararkeenna ugu doorka roonan idiin haynana waxaa ka mida go'aamo laga soo saaray kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ku saabsanaa muranka biyo xidhanka Itoobiya ka dhistay webiga Naylka. Dalalka Masar iyo Suudaan oo guuldarro dhabarka loo soo saaray. Wakiilada dalalkaasi iyo khudbadihii ay ka jeediyeen Golaha Ammaanka ayaan idinla wadaagi doonaa. Ciidamada milatariga Masar oo loogu baaqay inay isu diyaariyaan dagaalkama dambaysa. Dhanka iyo gudaha Itoobiya wararkaan idinka haynana, dagaalo culus oo waxba aan la isu reebanin ayaa ka socda xuduudda Tigreega iyo Canfarta. Waa goobo horleh oo haatan ay dagaaladaasu ka curteen. Khasaare ba'an ayaana ka dhashay diriirahaasi shalay ka dhacay aagaas, xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay inuu burburiyey hubkii cuslaa ee kooxda TPLF ay horey u xaday. Kooxdaasi TPLF oo hub cusub soo bandhigtay. Iyo ugu dambeyntii Getachew Reda oo dowladda dhexe Itoobiya ku eedeeyey inay hubaynayso beeralayda Amxaarada. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Amxaarada iyo Tigreega ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada haatanna qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiisalahoo faahfaahsan. Aan ku bilownay kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka yeeshay arrimaha muranka badan dhaliyey ee biyo xidheenka webiga Naylka ee Itoobiya ka dhistay ayaa waxa uu kusoo dhammaaday in Golaha Ammaanku uu ku baaqay in arrintani loo celiyo Midowda Afrika. Haddaba bal aynu ku horrayna hadalladii wakiilada dalalka Masar, Itoobiya iyo Suudaan ay ka jeediyeen kulankani Golaha Ammaanka. Aan ku horraynay wasiirka biyaha, waraabka iyo tamarta ee Itoobiya, Injineer Salaahi Bakale, oo ka hor hadlayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Itoobiya ay aada uga xun tahay in Masar iyo Suudaan ay go'aano ka gaadhaan in Golaha Ammaanku ay usoo bandhigaan arrintani biyo xidheenka. Wuxuu sheegay in Itoobiya aaminsan tahay in wakhtiga iyo khayraad luminta ay tahay in biyo xidheenka Itoobiya laga hadlo Golaha Ammaanka. Kale waxa uu ku andacoonayaa in heshiis ku saabsan biyo xidheenka la gaadhi karo haddii la helo rabitaan siyaasadeed iyo niyad wanaag. Wasiirka biyaha iyo waraabka ee dalkaasi Itoobiya waxa uu sheegay in buuxinta biyo xidheenka ay tahay qayb fudud oo ka mida waajibaadka asaasiga ah ee dhismaha, balse ay Masar iyo Suudaan ku adkaysanayaan inay sii wadaan dhaxalkii gumaysiga ee webiga Naylka. Bakale, wasiirka waraabka ee Itoobiya, waxa uu leeyahay uma baahna in Masar iyo Suudaan aan ku qancino faa'iidooyinka ay ka heli doonaan biyo xidheenkeenna. Dhankeedana wasiiradda arrimaha dibadda ee Suudaan, Maryam Al Saadiq, oo iyaduna ka hor hadlaysay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay Suudaan waxay u caddaynaysaa sida loogu baahan yahay in heshiis laga gaadho biyo xidheenka Itoobiya si loo ilaaliyo shacabka Masar iyo Suudaan iyo biyo xidheennada Suudaan iyo amniga waddankaba. Wasiiradda arrimaha dibadda ee Suudaan waxay Golaha Ammaanka ka hor sheegtay in Itoobiya iyo Suudaan ay ku wargelisay inay sii dayn doonto ku dhowaad 4 bilyan oo mitir kuyubig oo biyo ah muddo 2 toddobaad gudahooda. Waxay sheegtay markii ay warkaasi maqleen inay dad badan oo rayida ku wargeliyeen inay ka guuraan guryahooda, taasina ay argagax ku reebtay shacabka reer Suudaan. Haddii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay doortaan inay aamusaan maanta, waxay taasi diraysaa fariin khalada in biyo xidheenka oo wax u dhimaya Suudaan iyo shacabkeedaba lama aqbali karo. Taasi waa cawaaqib xumo ay yeelan doonto inay biyahaasi Itoobiya soo fasaxaan dhibaato u geystaan dadka reer Suudaan. Wasiiradda arrimaha dibadda ee Suudaan waxay eedda fashilka wadahadallada ay dusha ka saartay Midowda Afrika, waxayna sheegtay in madaxda adayga Itoobiya ay sababtay inay wax heshiisahan la gaadhin, islamarkaasina dhammaan wadahadalladaasi ay fashil ku dhammaadaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Saamix Xasan, isaguna waxa uu Golaha Ammaanka ka hor sheegay fadhigii Golaha Ammaanka ee kal hore kadib, Itoobiya iyadoo aan tixgelinaynin qawaaniinta iyo shuruucda caalamiga waxay bilowday buuxinta hal dhinaca ee biyo xidheenkeedu ay ku buuxinayso, waxayna Itoobiya si kibirle ugu dhawaaqday webiga Naylka annagaa iska leh. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar wuxuu xusay in Masar iyadoo ka hortegaysa khilaafka ay mar kale miciin biday Golaha Ammaanka, islamarkaasina ay aaminsan yihiin qawaamiinta iyo shuruucda caalamiga. Dhanka kalena waxaa xarunta Golaha Ammaanka ee New York ka hor banaanbaxaya boqolaal Itoobiyaan ah oo ku baaqaya biyo xidheenka Itoobiya innagaa iska leh. Golaha Ammaanka ayaa kulan ka yeelanaya maanta xiisadani u dhexaysa Itoobiya, Masar iyo Suudaan, waxaana isugu soo horbaxay boqolaal iyo kumanaan Itoobiyaana, kuwaasi oo ku dhawaaqayay biyaha Niilka annagaa iska leh. Ugu dambayntiina ciidamada milatariga Masar ayaa loogu baaqay inay isu diyaariyaan dagaalkama Difaaca dalka hooye iyo ilaalinta nabadgelyadiisa qaranka waa howl muqadas ah oo u baahan diyaargarow dagaal oo joogta ah. Waxaan awood buuxda u leenahay inaan ka hortagno cid kasta oo u dhiirata inay waxyeelayso amniga Masaarida iyo dadkeeda. Wasiirka gaashaandhigga Masar, Jenaraal Maxamed Axmed Zaki, oo kulan deg dega la yeeshay saraakiisha ciidamada qalabka side ee Masar habeennimadii xalay ahayd, ayaa ugu baaqay ciidamada milatariga Masar inay isu diyaariyaan dagaalkama dambaysa. Lama oga halka ay ku qaadayaan dagaalkaasi, waxaase cad in dalalka Suudaan, Masar iyo Itoobiya ay u dhaxaysa xiisad kasoo bilaabatay biyaha webiga Naylka, iyadoo maalmahanba la hadal hayay in Masar iyo Suudaan ay door bidi doonaan dagaal haddii golaha ammaanka kulanka uu ka yeelanaya arrimahaasi muranka biyaha ay kasoo bixi waayaan go'aamo ay ku qancaan. Dhankeeda Itoobiya ayaa la sheegay in iyaduna u diyaar garowday. Waxay dhammaan ciidamadeedii kala soo baxday gobolka Tigreeg oo ay dagaalo kaga jireen, waxaana la sheegay in intii kasoo tamata baxday ciidamadii Tigreega haatan loo daabulay xuduudda Suudaan iyo Masar, islamarkaasina ay saldhigyo ka samaysteen meelo aan ka fogeyn biyo xidheenka webiga Naylka ay ka samaysatay Itoobiya. Haddii aynu eegno dhankaasiyo dagaaladii ka socday gudaha Itoobiyana, dagaalo aan waxba la isu reebanin ayaa ka socda xuduudda u dhexaysa Tigreega iyo Canfarta. Xoogaga Tigreega ayaa sheegaya inay weerar ku qaadeen saldhig ay milatariga Itoobiya ku lahaayeen xadka Canfarta iyo Tigreega. Muuqaal ay kasoo duubeen goobta la isku fara saaray ayaa waxaa ka muuqanaya baabuur dagaal oo kuwa Itoobiya, kuwaasi oo halkaasi ku burburay, iyo ciidamada Itoobiya oo aaggaasi ka firxanaya. Dagaaladani ayaa ah jiha cusub oo ka furmay dhankaas iyo xuduudda Canfarta. Kooxaha TPLF oo isku ballaadhinaya deegaanka Tigreega ayaa haatan u jeedsaday baa la leeyahay dhankaas iyo Canfarta, waxayna weeraro ku qaadeen saldhigyo ay ciidamada Itoobiya ku lahaayeen xuduudda Canfarta, halkaasi oo ay gebi ahaanba la wareegeen. Waxaa la sheegay in khasaaro badani ay ka dhasheen dagaaladani oo socday in ka badan 10 saacadood. Waxaa la sheegay in halkaasi ugu dambeyn ay la wareegeen xoogaga TPLF, islamarkaasina ay soo bandhigeen muuqaalada gawaadhida dagaalka ee Uraalka oo gubanaya iyo sidoo kale saldhigaasi oo ay si guud gacanta ugu dhigeen. Dagaaladani ugu dambeeyey aaggaasi ka dhacay ayaa la sheegay in boqolaal qof ay ku dhinteen, lama sahayo faahfaahinta, sida ay tabinayso warbaahinta Tigreegu. Halkaasi waxaa haatan ku sugan ciidamada Tigreega oo gebi ahaanba la wareegay. Dhanka kalena, xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay burburiyeen hubkii ay xadeen kooxda TPLF, ayaa waxaa kooxdaasi TPLF-tu soo bandhigtay hub culus oo ay ku jiraan gantaalada ay gawaadhidu xambaaraan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu yidhi: "Hubkii Tigreega waan soo ceshanay, intii kalena waanu burburinay." Balse hubkan ay soo bandhigeen kooxda Tigreega ayaa haatan ah mid cusub, islamarkaasina waxaa ku jira gantaallo ay wadaan baabuurta xamuulka. Hubkani ayaa ah mid khatar badan, waana gantaalada S-75. Ciidamada Tigreega ayaa maqale kusoo bandhigay hubkani, waxaana hubkani soo tabinaysa warbaahinta Azena ATV. Ugu dambeyntiina, Getachew Reda ayaa dowladda dhexe Itoobiya ku eedeeyey inay hubeynaysa beeraleyda gobolka Amxaarada. Getachew Reda, afhayeenka TPLF, ayaa yidhi: Abiy Axmed wuxuu soo hubeynayaa kumanaan beeraleyda Amxaarada, halka ay ciidamadiisa oo hub iyo taangiyo waaweyn wata ay hor istaagi waayeen ciidanka Tigreega. Beeraleyda Amxaarada oo taangi aan haysanin miyay hor istaagi karaan kuwii ay hor istaagi waayeen kuwa hubka waaweyn ee taangiyada watay ee ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Eritrea? Ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Getachew Reda. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa wararkeeni. Ku mahadsan idinla socodkiina.